Maqasho Warsangeli kule, annagu Maakhir baanu nahay, waa Puntland, waa la soo diray, halkaa joogaa la yidhi, way sukaynaa ka siiyeen. Qaar kalaa jira Warsangeliya, arrinta looma dhammayn, shirki lagu qabtay Laascaanood Warsangeli ma joogin kuwa yidhaahda, waa la soo diray, Hargeysa iyo Garowa laga soo diray, oo dadka maskaxdooda lagu soo geliyo, la isticmaalo. Ka bax, waxbaa weydiinkaa haddaa aragtid nin Warsangeli oo leh shirki annagu kumaanu jirin. Meel Warsangeli intaa ku yahay lama arag, lamana maqal. Meel Warsangeli ilaa hadda fadhiyo, Warsangeli fadhiistee, meeluu hadda fadhiyo uu ka helay, uu og yahay inuu samaystay, uu og yahay inuu soo iska leeyahay. Dee Waqooyi Beri baa jira.
Le monde part en couille.
Maloora tag meel, waxaa tiraa Puntland baan ahay, hedha ma Majeerteen baa tahay baa lagu oranaya. Somaliland hedha ma Isaaq baa tahay baa lagu oranaya. Waqooyi Bari ma Warsangeli baa tahay? Ma waxaad tahay Dhulbahanta? Ma waxaad tahay Fiqijini? Ma waxaad tahay Waade? Ma waxaad tahay kuwii maxaa ahayd beelaha Majeerteen oo ahaa Gahayre? Ma wax eeg, waa la soconaya. Waa dad dhistay, wax wada dhistay, wax wada hagaajistay, isu yimi, dantoodii ka fekeray. Nin maanta Waqooyi Bari diidan ee Warsangeliya Dhulbahantaa, kaasi waxba ma oga. Wallaahi wuu waalan yahay, wallaahi ma miri qabo, wallaahi maanu dad ahayn, wallaahi meel kalaa looga yeedhayaa, wallaahi bilaahi maanu dad iyo ummad ba ahayn. Kaas ciyaalkiisiibuu ku ciyaarayaa, ciyaalka lagu dan yeelayaa, dhulkiisiibuu ku ciyaarayaa, hooyadiis. Ninka maanta Waqooyi Bari joogaa ka horta muxuu ahaa? Xagguu joogay? Hooyadii waa umul aroori jirtay, waddo ma lahayn, dhakhtar ma lahayn, cid u doodda ma lahayn, cid soo hadal qaadda ma lahayn, cid ka hadasha ma lahayn, cid wax weydiisa ma lahayn, cid wax su'aasha ma lahayn.